Ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca badda ee gobolka Saaxil ayaa saaka gacanta ku soo dhigay meydadka labadii marxuun ee ay maalintii Khamiistii iyo Jimcihii ay liqday baddu. Maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha amniga ayaa muddo 4 cishaa waxay ku howlanaayeen sidii ay u soo saari lahaayeen meydadka labadaasi marxuun, halkaasoo ay maanta gacanta ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska ee gobolka Saaxil.
Inaa ilahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilahi raajicuun. Samir iyo imaan Allah ka siiyo eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhinteen labadaa marxuun ee baddu laqday. Kii labaadna waanu ku guulaysanay, inagaa haddeer saaray. Waxaanu leenahay iyagana cawlkiisana Allah siiyo, dembigeenna Allah dhaafo, innagana ajirkii iyo raacdadii aynu qabannay Allah inaga siiyo. Intaas waa guud ahaan. Waxaanu runtii ka warramaynaa howlgalkaas wuxuu socday 4 maalmood. Khamiistii buu bilaabmay, saakuu soo gebagaboobay. Weli raacdadii dad baa maqan oo waxaa maqan maayirkii iyo ciidankiisii way maqan yihiin, bari bay ku maqan yihiin. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hawl galay oo labadaa marxuum ku soo guulaystay inay soo qabtaan.
Marxuumiinta Ilaahay u naxariisto, eheladii ay ka tageenna Ilaahay samariyey maan ka siiyo. Waa dhacdo naxdin leh, 4 habeen loo dul jiray oo waalidkiina dul taagan yahay oo cid walba ay ka naxsan tahay. Ilaahay samariyey maan naga siiyo. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa gobollada ka imanaya reer Berbera way yaqaanin, gobollada waxaanu u sheegaynaa inay qaataan waxa ay boolisku yidhaahdaan, inay qaataan waxa loogu waaniyo ee la siinayo mas-uuliyiintu ay siiyeen. Waa inay in badan baa laga hadlaa, dhacdo kastaa markay dhacdo waxaa laga hadlaa war badda iska ilaaliya, war caynkaa yeela, war saa yeela ayaa laga hadlaa. Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa qodkii Ilaahay qoray wuu ku baxayaa, laakiinse in taxadir la galo, amaamiirta la kala qaato, waxa ciidanku yidhahdaan la qaato, in la qaato ayaanu ku boorin.
Raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha 11aad 2023, waxaa lagu guulaystay meyd ku dhacay 16 iyo 17kii bisha, oo intaaba gobolka heer gobol iyo heer degmo iyo heer ciidamadoo dhan ay ku mashquulsanaayeen inay ku guulaystaan inay soo helaan dadkii iyo eheladii uu ka geeriyoodayna ay sidaasoo kale ku howlanaayeen ama shacabka reer Berbera oo dhan. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada badda, ciidanka booliska, ciidanka dhammaan ciidamadoo dhan oo ka qayb qaadanayay hawshaa iyo shacabka reer Berbera oo u heelanaa inay helaan hilbaha Ilaahay qadaray inay ku geeriyoodaan badda.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa runtii aynu ku howlanayn ayaamahanba ilaa Khamiistii helitaanka labada carruur ee baddu inaga liqday, oo runtii aad iyo aad iyo aad maaragtay xaalad u ahayd murugale, maadaama ay ku beegantay roob, maadaama waktigii ay intaas dhowr saddexdaa maalmood ama saddexdaa caalamaal baaritaankii aynu wadnay iyo isku day kasta aynu wadnay ay intaa aynugu adkaatay. Laakiin alxamdulilah maanta waxaa lasoo helay Ridwaan Mawliid. Inanka kale inaga maqan Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu dee inaga baxaya inoo soo fudaydiyo meydkiisa. Dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa, baddu waa furan tahay, qofkuna meeshuu ku dhimanayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala qadaray oo la baajin maayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay baddii oo kacsan oo wacyigelintii la wado oo roobkii da'ayo oo xataa meydadkii ama dadkii ay liqday ku maqan yihiin baad arkaysaa dad gelaya oo roobkina da'ayo. Runtii waxaanu leenahay baddu waa baddaa furan ee loo dalxiis tegayo, waana baddaa dhinac walba ka furan, laakiin waxaynu u baahannahay dadkeenu inay taxadir yeeshaan. Sidoo kale waalidiinta waxaa lagu boorinayaa dhammaan iminka markaa taariikhda dib u eegno dadkaa inaga dhintee baddu ay qabto dhammaantood waa dad keligood socdo carruura inta u badan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.